Iyadoo inta badan si weyn loogu guuleystay cudurkan dunida ciqaabta adag marinaya ee coronavirus, ayaa degmooyinka gobolka Banaadir waxaa ka socda wacyigelinta cudurkan. Urur goboleedka IGAD iyo maamulka gobolka Banaadir oo hogaaminayo gudoomiyaha dhalinyarada gobolka Banaadir oo iskaashanaya ayaa waxay booqdeen degmooyinka kala ah Cabdicasiis, Shangaani iyo Xamarweyne. Guddoomiyeyaasha degmooyinka Shangaani iyo Cabdicasiis si la mid ah dhakhaatiirta horboodayay wacyigelintan oo ka hadlay ayaa waxa ay sheegeen in cudurkan si weyn looga hortagay, isla markaana waaxyooyinka ay ka kooban yihiin degmooyinka aynu kor ku soo xusnay maalin waliba laga wacyigeliyo loona qaybiyo agabyada looga hortago.
Ah kahortagga coronaviruska oo ah toddobaadkii loogu talagalay in la socodsiiyo. Marka waxaan u mahadcelinayaa guddoomiyaha gobolka ahna duqa caasimadda Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish. Waxaan kaloo u mahadcelinayaa wasaaradda caafimaadka. Waxaa kaloo mahad ballaaran iskale hay'addii soo abaabushay ee IGAD ee dhakhaatiirtooda ay nala socota hadda degmada Cabdicasiis ay ku sugan yihiin. Waxaan kaloo u mahadcelinayaa dhammaan dhalinyarada reer Cabdilcasiis ee xoogga saaray in ay noqdaan liidarkii degmooyinka, kuwaas xoogga saaray in ay soo ogaadaan una kacaan inuu mar labaad cudurkii ay ka hortag badan ku sameeyaan. Waxaan kaloo u mahadcelinayaa oo madaalaha dhalinyarada Cabdikaafi Makaraan. Zaman walba qof baa iskale, qof baana ummaddaas oo ah leader. Marka Cabdikaafi waxaan ugu mahadnaqaynaa haddaanu nahay degmada Cabdilcasiis inuu cooperation badan nala sameeyey, waxyaalo badan uu nala qabtay. Waan ugu mahadcelinayaa sida dhalinyarada ula jaan qaaday, alxamdulilah. Waxaan kaloo u mahadcelinayaa guddoomiyahayga dhalinyarada Yaxya Baniin. Waxaan kaloo u mahadcelinayaa dhalinyarada reer Cabdilcasiis, dhakhaatiirta IGAD, wasaaradda caafimaadka ee nagala qayb qaadatay programkan iyada ah. Maantana waxaanu aadnay gabdhaha. Aad baad mahadsantihiin.
Maanta waxaa degmada Shangaani lagu soo booqday gudoomiyaha dhalinyarada gobolka Banaadir Cabdikaafi Makaraan iyo kormeeraha u qaabilsan IGAD cudurka COVID-19 ee degmooyinka gobolka Banaadir. Waxaa xaadir ku ah goobtan aan joogno dhalinyaradii ka shaqeyneysay cudurka coronavirus ee loo soo gaabiyo COVID-19 ka waday degmada Shangaani waaxyaha ay ka kooban tahay, ka wacyigelinta dadka ku nool degmada Shangaani. Alxamdulilah, maalmahan oo dhan si wanaagsan ayay u wadeen intii uu ka bilowday cudurkan.
Dhalinyarada. Marka waxaa shaqada aan wadnaa waa shalay iyo maanta oo wacyigelintii degmooyinka kaamanka aan tagaynay. Shalay degmada Cabdicasiis waxaan soo booqanay waaxda koowaad ee Dhagax Buur oo ka kooban subaxsaan shaqada usoo galan ilaa gelinka dambe kaamkaan booqanayni oo kaam kaam aan ku galayni, guri walba albaabkiisa aan garaacayni.
Dhanka kale, odayaasha dhaqanka oo iyana shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa waxa ay sheegeen in loo baahan yahay in hal meel looga soo wada jeesto cudurkan corona, waxayna carabka ku adkeeyeen in bulshada ay qaataan waanooyinka ay siinayaan wasaaradda caafimaadka iyo hay'adaha kale ee dowladda.
Walaalayaal, sida aada la socotaan oo dhabtu tahay, cudurkan coronaviruska la yidhaahdo waxaad og tihiin inuu carro oo dhan oo caalamka meel walba uu soo maray, waad ogtihiin. Soomaaliyana wuu ku dhex jiraayoo dad ku dhintay, annagaa og in dad ku dhintay, qaraabo aan naqaanaa ku dhintay oo u dhintay cudurkaas. Midkaas marka waxaa la rabaa sida keliya daawadiisii lama hayo, tallaalkiisii weli lama helin. Waxaa la rabaa marka in ummaddiinna halkaa dhooban waxaanuna leenahay ka dhaqan ahaan, annagoo ah dhaqanka Soomaaliyeed, culammada Soomaaliyeed, waxaanin ka codsanaynaa walaalayaal in cudurkan taxadar uu leeyahay, sida looga taxadari lahaa inaad samaysaan. Maxaa looga taxadari karaa? Waxaa looga taxadari karaa waxa weeye inaad adigu naftaada marka koowaad ilaalisid, kabacdina aad ummadda ilaalisid. Hadday dhacdo Ilaahay inuu mataqaanaa kuu qadaro inuu kugu dhaco, Waxaa la rabaa ummadda kaleeto islaamka iyo ummadda Soomaaliyeed inaadan martaqaan adugu la dhexgelin ayaa la rabaa. Waxaa lagaa rabaa inaad meeshaada isku cadibtid, halkaaga aad daawadaada ku qaadatid, isku ilaalisid dadkaaga tartiibta, xataa qoyska adugu aad la nooshay inaad ka ilaalistaan oo meel gaara aad intaad joogto. Taas waxay noqonaysaa marka waxa weeye inuusan cudurkii faafin marka. Laakiin haddii cudurka qofba qof u dhiibo, Soomaaliya oo dhan buu kala gaaraya.
Guddoomiyaha dhalinyarada maamulka gobolka Banaadir, Cabdikaafi Makaraan, iyo sidoo kale xubno ka mid ah IGAD ayaa lagu wadaa in maalinta berrito ah ay booqdaan degmooyin ka mid ah gobolka Banaadir si loogu kuurgalo xaaladda dhabta ah ee ka jirta. Cabdilaahi Cabdirasaaq Aadan Casaani, Ariel TV, Muqdisho.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.